Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Aadan oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in ka guddoomiye ahaan ay fulin doonaan awaamirtii ay soo saareen guddiga kahortaga caabuqa coronavirus. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kastoo ka soo horjeesata awaamirtaasi ay soo saareen guddigu. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Baahan yahay in la dhaqangeliyo dhammaan awaamiirta ay soo saareen guddida uu madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkan. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay meelaha dadku ku kulmo, sida marfishiyada, makhaayadaha, meelaha habeenkii lagu caweeyo, goobihii waxbarashada oo la joojiyey oo aanu ognay qaar ka midii inay si tuugaysiya ay ugu yeedhaan ardaydii, oo qaarkoodna aanu la kulannay annagoo aan halkan magacooda ka sheegaynin. Iyagana digniin baan u diraynaa kama dambaysa inaanay u noqonin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay u dhaganuglaadaan awaamiirta ay soo saarto guddidu, waayo waxaa laga shaqaynaya waa caafimaadkii dadweynaheenna. Waxa weeyaan waa diyaargarow xanuunkii Ilaahay inaguma keenay, hadduu ina soo gaadho sidii looga diyaargaroobi lahaa. Waxaa loo baahan yahay in goobaha aan muhiimka ahayn in la isugu yimaado, sida marfishyada, makhaayadaha habeenkii lagu caweeyo, goobaha wax lagu daawado, meelaha bulshadu ay isugu timaado. Gaar ahaan fariinta halkan aan uga dirayna inteeda badan waxay khusaysaa dhallinyarada oo ah bulshada ugu badan Somaliland, oo la odhan karo 70% bay yihiin bulshada, inay tixgeliyaan awaamiirta dowladdoodu ay soo saarayso, inay u dhagnuglaadaan in faraxalka iyo meelaha loogu diyaargareeyey nadaafadda, goobaha lagu diyaargareeyey ay tagaan markay suuqa soo gelayaan, meherada ganacsiga ee layska fadhiisto laga sheekeeyo ay ka waantoobaan. Waxaa loo baahan yahay waddamadii xanuunadani ay soo mareen faa'iidooyinkii laga dhaxlay waxaa ka mid ah waddamadii kala dambayntooda iyo ismaqalkoodu uu hirgalay, sida waddanka China oo kale iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxa weeyaan wuu yaraaday fiditaankii xanuunka, laakiin haddii dadku ay aada mooddo inay kusii cariigsanayaanba oo ay sii kordhayso suuqyadii iyo buuminkii iyo meelihii la isugu imanayay, waxaad mooddaa inaynu dee aynaan u diyaarsanayn inaynu dee u diyaargarowno sidii aynu uga feejignaan lahayn xanuunkan adduunyada halaakeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha, fariinta maanta halkan aan ku celcelinaya waxa weeye dadweynuhu inay u dhaganuglaadaan awaamiirta ay soo saartay guddida madaxweynuhu uu magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkaas. Annaguna waxaanu diyaar u nahay ciddii awaamiirta u dhaganuglaan weyda, annagoo kaashanayna ciidamada booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga, in tallaabada ku habboon aanu ka qaadno. Guddoomiyaasha degmooyinka iyagana waxaanu faraynaa inay kormeeraan, guddoomo weliba inuu degmadiisa kormeero habeenkii iyo maalintiiba, ribood dheeliyana uu ka keeno. Ciddii awaamiirta u hoggaansami weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof dambe oo la baryayaa ma jiro. Qofkii u dhaganuglaan waaya ama awaamirta la soo saaray ee bulshada loogu danaynayo, waxa weeyaan tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Waxaan ku celcelinayaa bulshadu ha u dhaganuglaato, waayo waxaa laga shaqaynaya dowladdu ay heeganka ugu jirtaa waa dantiinnii iyo caafimaadkiinnii iyo horumarkiinnii. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka waxaynu ka baryaynaa inaynu soo gaadhsiinin. Innagu dad muslimiin aynu nahay, Ilaahay baynu tala saaranaynaa, qadarka Ilaahay wixii uu ku yimaadana waynu ku kalsoonahay. Waxaana loo baahan yahay marka dhibaatooyin dhacaan in xagga Ilaahay loo cararo, ee cibaadada iyo allabariga la badsado oo aynu Ilaahay loo toobad celiyo. Kolley waxan waa dunuubtii bini aadamka uuna ay kasbadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo, waa dunuubtii bini aadamku ay kasbadeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kastoo dhibaata dhacdo inaynu xagga Ilaahay u cararno, Ilaahay aynu barino.
Werdi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.